Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa dhowr qodob oo kala duwan inaan ku fiiriyo, ahna kuwii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ee qodobka ugu horreeya oo aan raba muuqaalkan inaan ku dul istaago ayaa wuxuu noqonayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo halis weyn dhexda ka taagan iyo weliba dekadii Fujayra oo weli gubanaysa saacado badan kadib. Dekadaasi weli waa la dabin laaya. Waxaan sidoo kale idiin hayaa xog la yaab leh oo la xiriirta way dekadan loo beegsada, maxay kaga duwan tahay dekadaha kale ee Imaaraadka ee markaasi ay leeyihiin. Xog qarsoon oo arrintaani ku saabsan oo saacadii hadda lasoo dhaafay faham laga qaatay sababta loo weeraray, ayadaana waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan bal oga hadlo dhaqdhaqaaq xooggan oo Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe, weliba dhanka cirka, iyo kooxda Trump oo soo dusiyey xog muhiim ah oo markaasi lala wadaagay wakaaladda Fox News, ahna wakaalad u janjeerta dhanka kooxda Trump, ayaa waxay sheegtay qorshaha dowladda Maraykanku ay diyaarinayso oo ah dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Iiraan. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa iyo weliba dhaqdhaqaaqa xooggan ee Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe saacadihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaan fiirin rabaa oo aan rabaa qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga inaan oga hadlo waa xog sirdoon oo dhanka dowladda Maraykanka ka imaanaysa ayaa bannaanka la keenay. Waxaana la isweydiinayaa maxaa xogtan kusoo beegay xilli ay dowladda Maraykanku qarka u saaran tahay inay weerar ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Maxaa isku soo beegaya iyo sida ay xiriirka u leeyihiinna bal qaybta ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga ayaynu ku qaabandhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Waa 5-tii May 2026-ka, waar markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka haddiinan horey u subscribe garaysanin subscribe saarta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee caalamka, gudaha dalka Maraykanka, Soomaaliya iyo barnaamijyada kale ee aynu samayno halkaana aynu kusoo gudbino. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo dhanka Imaaraadkana aan bal ku hormaro, weerarkii Iiraan ay ku qaaday dekada weyn ee Fujayra ee gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu noqonayaa weerar khasaare xoog leh markaasi geystay. Ilaa iyo haddana waxaa la damin la-yahay dabkii ka dhashay dekadaasi oo markaasi dhowr daroon oo kala duwan oo nooca isqarxi ah ay Iiraan gudaha u gelisay dekada. Waxaana la arkayaa in ayadoo xataa habeen ah ay weli dekadaasu ay gubanayso, isla markaasna ilaa iyo hadda la damin la-yahay marka la fiiriyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay dekadaas oo ah halka ugu tirada badan oo Imaaraadka ay shidaalka ay ka dhoofsadaan. Dekedan waxyaalaha ay dekadaha kale kaga duwan tahay waa dekada ugu tirada badan ee Imaaraadku ay ka dhoofiyaan ee dhanka shidaalka. Inkastoo dowladda Iiraan ay iska fogeysay in weerarkan ay ayagu ay fuliyeen, haddana way iska caddahay cidda fulisay inay Iiraan tahay. Nidaamyada difaaca ee markaasi sheega weerarada dalka lagu soo qaadayo iyo satellaydyada iyo warbixinaha kala duwan ee publiga ah ayaana xaqiijinaya in weerarkan cidda geysatay ee Jamhuuriyadda Iiraan ay tahay. Laakiin Iiraan arrintaasi way ka warwareegaysaa. Dowladihii Khaliijka oo dhanna waxay Iiraan usoo jeedinayaan cambaar iyo weliba inay ku eedeeyaan inay geysatay fal aan loo baahnayn. Inkastoo cambaartu aysan hadda waxba bedelinin, laakiin haddana cid walba way ka warqabtaa, mana ahan arrin aada looga doodsan yahay in cidda weerarka geysatay ee Iiraan ay tahay. Laakiin Iiraan ayagu afkooda kama qiranayaan taa. Marka waa intaas. Haddaba maxaa sababaya ama maxaa sababay in dekadda Fujayra ay Iiraan u noqoto bartilmaameed rasmi ah? Maxaa dekadan ka duwaya dekadaha kale? Maxaa dekadan in la weeraro oo weliba weerarka intaan leeg loo geysto maxay tahay? Waxa aanan ogeyn meeshaan ku jira ayaa bal in yar ku dul hakanaya. Arrintaanu ma ahan arrin aad iyo aad warbaahimuhu ay uga sheekeeyaan, waana arrin la xiriirta juqraafiyadda halka ay dekadanu ay ku taallo. Waxaa la sheegayaa dekadda Fujayra waa dekada keliya oo Imaaraadku ay leeyihiin oo ka wareegan karta marinka Hormuus ama aan ku qasbanayn maraakiibta dekedan kasoo shiraacda inay maraan marinka Hormuus marka la fiiriyo halka ay ku taallo. Geographically dekedan meesha ay ku taallo ayaa waxay tahay meel aan qasab ahayn in xagga loo laabto marinka Hormuus la maro.
Toos bay u bixi karayaan, toos baana loo imaan karayaa. Waxaana jiray dhaqdhaqaaq maalmihii hadda lasoo dhaafay dekedan ka socday oo Iiraan ay ka yara indhaqarsatay inay istaajiso ama weerar ay ku qaado, oo la xiriiray maraakiib inta ka dhuunta marinka Hormuus halkaan mara soona gelayay. Ma arkaysaan? Marka Iiraan waxay dhibsatay ama Iiraan waxay doonaysaa in Khaliijka aysan cidna ka bixin, cidna aysan soo gelinin, shidaal ayagu aysan ogeyn inuusan ka bixin bay doonayaan. Sidaa daraaddeed, intii aan dekedan la weerarin ka hor ayaa waxaa la weeraray markabkan aad arkaysaan ee weli asaguna gubanaya, badweyntana dhex yaalla, isla markaasna dekedan meel aan aada uga fogeyn markaasi joogay oo shidaal tiro badan dekedan ka soo qaatay. Marka waxaa loo weeraray waxay ahayd inuu markabkaani uusan dhegaysanin awaamirtii dhanka Iiraan, oo inta uu Fujeere wixii shidaal uu ka qaadan lahaa uu ka qaatay, uu daco inuu kala firayo. Waana sababtii markaa loo weeraray. Kadibna waxaa ku xigtay in dekadii laftirkeedii la weeraray. Marka waxoogaa hadda soo baxaya waxay leeyihiin waxay Iiraan diidan tahay in inta marinka laga wareego Fujeere ay noqoto halka, maxaa la yidhaahdaa, shidaalka laga dhaansado, isla markaasna meel docfaruur ku noqota sharciga Iiraan ay marinkan oo dhan ay markaasi ay saareen. Marka Iiraan isbaarada ay dhigatay ama jidgooyada ay samaysay waa Gacanka Beershiya oo dhan, marinka keliya maaha, Beershia oo dhan cid maraysa malahan bay leeyihiin. Marka waa sababta loo weeraray, isla markaasna isla dekadii iyo cid walba meesha imaan lahayd waxay noqdeen stuck. Mana jirto markab hadda kusoo dhiiran kara inuu Gacanka Beershiya uu soo maro. Cid walbana way kala cararta. Saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay inaysan wax maraakiib ah halkaan imaanaynin, cid ka baxaysaana aysan jirin. Labadii dhinac ayaa lagu go'doonsan yahay. Kuwii gudaha Gacanka Beershiya ku jirana waa go'doonsan yihiin, ma bixi karaan. Kuwii banaanka joogay oo ka rajo qabay inay soo galaan oo shidaal ay qaadaanna, ayaguna banaankii ayay ku go'doonsan yihiin. Ciidamadii Maraykanka dib bay u carareen. Marka waa stuck, waa la taagan yahay. Cid walba amarkii Iiraan ayay si qasab ah markaasi ugu hogaansatay ayaa la oran karaya. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa Bariga Dhexe. Weliba markaynu ka hadlayno diyaaradaha cirka, kuwa shidaalka qaada khaasatan ayaa la arkayaa in si weyn ay u wareegayaan. Waa diyaaradaha waaweyn ee Maraykanku ay leeyihiin, sida hadda noocyada C-130 oo kale oo markaas shidaalka qaada, ayaa waxaa la arkayaa inay shaqo weyn ay ka wadaan aagaga marinka Hormuus, dowladaha Khaliijka iyo dhankan kale ee Israa'iil iyo Jordan. Si xoog ah ayay u mashquulsan yihiin ayaa la leeyahay. Marka la fiiriyo nidaamyada lagu taraagareeyo diyaaradaha ee public-ga ah, ayaa waxaynu arkaynaa in hadda dhankan Israa'iil iyo Jordan ayaa la sheegaya in ilaa iyo sagaal diyaaradood ay mashquul yihiin oo hore iyo gadaal ay u socdaan, marna Israa'iil ay imaanayaan, marna dhankan Jordan ay imaanayaan, oo la arkayo inay shaqo xoog leh ay markaasi ay wadaan. Dhanka kale marka la fiiriyo marinka Hormuus, ayaduna saasoo kale waxaa la arkayaa diyaarado aada mashquul u ah oo iska daba laabanaya, oo ayaguna ilaa iyo sagaal ah. Dhankaana sagaal baa ka shaqaynaysa, dhankaana sagaal baa ka shaqaynaysa. Marka ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay si xawli ah isaga daba laabanaya dhankan iyo marinka Hormuus iyo dhanka kale ee Israa'iil iyo weliba Jordan. Diyaaradahanu ilaa iyo dhanka Khaliijka xataa way tagayaan, weliba sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, marka la fiiriyo macluumaadka public-ga ah ee markaasi laga helayo. Marka waxaa la oran karayaa waxaa socda dhaqdhaqaaq saacadii hadda lasoo dhaafay ka awood badan midkii socday habeenadii hore ee lasoo dhaafay. Midkaanu hadda waa xawli. Waxaana la saadaalinaya arrintaas inay tahay diyaargarowgii ugu dambeeyay dowladda Maraykanka ee diyaargaroobaysay iyo weliba colaad hor leh oo ay rabto Maraykanku inay ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Sida loo fasirayo ayaynu ka hadlaynaa. Taa marka waa dhankaasi. Dhanka kale markii la fiiriyo isla qodobkaani, wakaaladda caanka ah ee Fox News la yidhaahdo, ahna mid ku hadasha afka kooxda Trump, ayaa waxay sheegtay xog xasaasi ah saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxay wakaaladdan ay sheegaysaa in Maraykanku uu qarka u saaran yahay inuu Iiraan uu ku qaado weerar culus mar kale ayay wakaaladdan ay sheegaysaa. Wakaaladdan oo la hadashay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay Maraykanku qarka u saaran yihiin inay dagaal ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan, marka la fiiriyo xaaladdu siday ahayd 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka hadalkan macnihiisu waxaa weeye 24-kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanku aad umaysan qorsheynaynin dagaal ayay leeyihiin, wasay leeyihiin. Laakiin hadda meesha la maraya marka la fiiriyo, Maraykanku qarka ayay u saaran yihiin inay Iiraan ay weeraraan, ayuu leeyahay mid ka mid a saraakiisha la hadlay Fox News. Oo maxaa sababaya inay Maraykanku qarka u fuulaan? Isla xogtan ayay ku jirtaa. Wuxuu sargaalkan uu leeyahay, marka la fiiriyo weerarka Iiraan ay ku qaaday maraakiibta Maraykanka ee badda taagan iyo midka ay ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin xasuusnaada, Trump iyo dowladda Maraykanku way beenaysay in la beegsaday maraakiibta Maraykanka, way beeneeyeen. Weliba markii la fiiriyo taliska dhexe ee dowladda Maraykanka oo muuqaalka iyaga hore aynu ku fiirin, waxay dhaheen waa been warkaasi. Laakiin si hoose ayay isla saraakiisha Maraykanku Fox ugu sheegayaan inay Iiraan ay beegsatay, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta Maraykanka. Waana sababta xogtaani ay concrete ay u tahay. Muuqaalka hore waxaan idinkugu sheegay wararka la sheegayo xilliyada colaadu dhinac walbaba ha ahaadaane, mararka qaarkood waxbaa kasoo laabta. Hadda hadalka Iiraan ay leedahay annaga ma aanan weerarin, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka, waa hadal been. Ayagaa weeraray, cid walbana way ogtahay. Sidoo kale Maraykanka hadalkan ay sheegayaan naftirkiisu waa hadal asaguna kaasoo kale u muuqda, oo xilli coladeed baa lagu jiraa. Hadallada la leeyahayna waxaa laga fiirinayaa ajandayaal siyaasadeed. Marka Fox News xogta ay shaacinayso oo ay kasoo xiganayso ciidamada Maraykanka.
كان هناك تصريح لمسؤولين لفوكس نيوز بأن الولايات المتحدة، بحسب ما يقول مسؤولون أمريكيون، أقرب لاستئناف العمليات القتالية الكبرى ضد إيران مما كانت عليه الحال قبل 24 ساعة. هل هناك الكثير من
Iyo satellite-ka macluumaadka laga helayo ee diyaaradaha shidaalka qaada sida ay u wareegayaan, labadooda markii la isku daro ayaa wuxuu sii xoojinayaa cabsida laga qabo in dowladda Maraykanku ay dagaal ku qaadi doonto Jamhuuriyadda Iiraan saacadaha hadda fooda nagu soo haya. Waa xogta banaanka taalla. Wax ma isbedeli karaan? Haa, waxay isbedeli karaan. Dagaalkuna marar badan buu isbedelaa, laakiin hadda xogta miiska saaran oo ugu macquulsan waa xogta qodobka intaasaan ka leh. Qodobka ugu dambeeya markaan fiiriyo, oo weliba aanan aada ugu dulhakanin qodobkan, waxaa soo baxaya report sirdoon oo ka imaanaya dhanka Maraykanka. Wuxuuna reportkan uu sheegayaa in uraniumkii ama nuclearkii dowladda Iiraan aan waxba la gaarsiinin marka la fiiriyo weeraradii isdabajoogaha ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday dalkaasi Iiraan muddooyinka hadda lasoo dhaafay, hadduu yahay kii hore iyo hadduu yahay kii hadda ugu dambeeyba. Waxaa leeyahay uraniumka Iiraan waxba lama gaarsiinin, nuclearka Iiraan waa sidiisii, weli qajaf yar lama gaarsiinin. Intaa keliya marka la akhriyo ama xogtaa sirdoon ee xilligan soo baxaysa, waxaa qof walba oo wax garanaya uu isweydiinayaa: maxaa xogtan kusoo beegay xilli Maraykanka la leeyahay Iiraan bay weerarayaan? Maxaa isku soo beegay arrintan? Waxay ka dhigan tahay marmarsiyo cusub oo la doonayo in loo sameeyo duulaan lagu qaadayo Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa la rabaa in marmarsiyo looga dhigo, you know what, weeraradii hore Iiraan lagu qaaday nuclearkoodii waxba lama gaarsiin. Marka hadda midka waxaa la doonayaa in la burburiyo, oo gantaallo culus baa la isticmaalayaa, qalab casri ah la isticmaalaya. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna dowladda Maraykanka iyo Trump waxay iibinayeen in Maraykanku ay gantaallo kuwii hore ka culus ay hadda la soo baxayaan ama ay kasoo saareenba warshadaha ay gantaalada ku sameeyaan. Marka cabsida dagaalka ee la qabay iyo xogtan marka la isku fiiriyo, waxaad is leedahay marmarsiyo cusubba oo duulaanka cusub ee Iiraan lagu qaadayo mid ka mida qodobada uu Trump rabo inuu shacabkiisa iyo reer Maraykan iyo kooxda MAGA iyo warbaahimada dhankiisa u janjeera, waxyaalaha la doonayo in lagu kiciyo dagaalkan oo lagu support gareeyo, waxaaba qodobkana lagu daraya baad isleedahay. Waayo xilliga ay kusoo aaday ayaa waxay tahay xilli runtii xasaasi ah, xilli la leeyahay qarkaa loo saaran yahay in colaad lagu qaado Iiraan, xilli la arkayo in diyaaradihii shidaalka qaadaya ay busy ku yihiin inay iska daba laabtaan, oo la arkayo inay buuxinayaan diyaaradihii dagaalka ee Maraykanku uu lahaa, kuwii Israa'iil yaalay iyo kuwii kalete ee badweynta ee markaasi maraakiibta dul saarnaabaa la buuxinaya. Waana sababtay diyaaradahan isaga daba laalaabanayaan. Imaaraad baa la tegaya, shidaal baa laga soo qaadaya, maraakiibta loo tegaya, waa lagu shubaya, haddana way laabanayaan, way soo qaadayaan. Iska dabalaabadka noocaasa qaabkaas ayay u badan tahay inay tahay wax meesha ka soconaya, waa marka la akhriyo marka informationkaasi. Marka xaaladdu waa sida, cabsidaa baa jirta. Wararka hadda ugu dambeeyana kuwadan isleeyahay waa kuwa ugu macquulsan, waa kuwa bal muuqaaladeena dambe waxaynu ku fiirin doonaa bal waxyaalaha dambe ee soo kordha iyo sida ay xaaladdu ay markaasi ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.